Soo dhawaada ikhiyaarey, meel kastoo dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo dhowr jaha ah oo ka soconaya gobolka Salal. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya ciidanka beesha Ciise Weyne iyo ciidanka Samaroon oo hadda ku dagaalamaya Heemaal iyo deegaano kaleete, iyadoo hubka culus ay xogagani si weyn isu weydaarsanayaan. Xogaga halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya xogtan in ay weerarka soo qaadeen ciidanka beesha Samaroon ama maleeshiyada Samaroon. Ciidanka beesha Ciise ayaana jilibka u dhigay, dhimasho iyo dhaawac ayaana jira. Sidoo kale deegaanka loo yaqaano Fiqi Aadan waxa uu dagaal dhimasho iyo dhaawac badani ka dhashay uu ku dhex maraya ciidanka milatariga Somaliland iyo jamhadda dib u xoreynta gobolka Awdal, halkaasi oo laga maqlaya daryaanka hubka culus. Xogagan ayaa la sheegay inay isticmaalayaan hubka loo yaqaana dhashiikaha. Waa jamhadda dib u xoreynta Awdal State iyo ciidanka Somaliland oo isna hub culus isticmaalaya, dhimasho iyo dhaawac badan ayaana jira. Sidoo kale xaaladda gobolka Salal ayaa la sheegay inay aada u cakiran tahay, maadaama beesha Ciise si weyn loogu soo duulay, beeshan dhinacyo kala duwan laga soo weeraray, maamulka Somaliland soo weerareen, weli Samaroonkii duulaan yihiin, beesha in la kala jebiyo laysku dayay. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo gandihiisuna ay weli wadaan ololo weyn ay ku doonayaan inay ku badbaadiyaan beesha Ciise. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa kheyray barnaamijkeenna. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Dagaal khadhaadh oo faraha lagaga gubtay ayaa dhex maraya ciidanka beesha Ciise Weyne ee fadhiisinka kule deegaanka Heemaal iyo maleeshiyada beesha Samaroon oo si weyn loo soo abaabulay oo weerar xooggan ku soo qaaday saldhigyada ay beesha Ciise ku leedahay deegaanka Heemaal. Xogta halkaasi ka imanaysa ayaa sheegaysa in dhimasho iyo dhaawac badan uu jiro, xogaguna ay dagaal gacmaha laysula tegay uu halkaasi ay ku galeen, iyadoo la sheegayo bulsho badan halkaasi inay ka barakacday, welina dagaalku uu ka soconayo deegaano fogfog. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo horey Somaliland ay u sheegtay in ay gebi ahaanba Ciisiyo Samaroon ay heshiisay, wasiir Sandheerana uu su keenay ugaasyada kala matala beelaha halkaasi dega oo ah beesha Samaroon iyo beesha Ciise ee labada gobol dega, waa Awdal iyo Salal. Labadana xal waara laga gaadhay, dhaqankii heshiiska saxiixayna looga baahan yahay inay si deg deg ah ay ku sameeyaan hubka dhigis ay ku sameynayaan dagaalyahanada. Laakiin iyadoo dhaawacyadii hore isbitaallada yaallaan, wiilal cadcadna la aasay, ayaa maantana mar kale dhaawac horleh iyo dhimasho horleh ay timi. Somaliland horeyba tuhun waxaa soo baxayay ahaa inay doonayso inay beesha Ciise loo hoosaasiyo ama ay dhulka isdhigaan oo la dhaho Samaroon heshiis buu diyaaru yahay, xabadna diyaarumaha. Laakiin maanta ayaa weerar gaadmo ah lagu qaaday ciidanka beesha Ciise. Way isdifaaceen, way dagaalameen, jilibka ayay u dhigeen, hub iyo saanad military ayayna ka furteen, sida xogtana loogu sheegay. Samaroon iyo Ciise ma aha markii koowaad ay Heemaal ay ku dagaalamaan iyo deegaanada ku hareeraysanba. Horey bay ugu dagaalameen, horeyna guulo ayaa la kala sheegtay, laakiin maanta ayuu dhacay dagaalkii ugu cuslaa. Waa mar kale iyo colaaddii gobolkaasi oo cirka isku sii shareertay, iyadoo gurmadyo kala duwan ay ka kala imanayaan deegaano fogfog oo ahaa dhulka Ciisuhu uu dego iyo dhulka uu Samaroon uu dego. Militariga Somaliland ayaa xogtu sheegaysaa inay maleeshiyada weerarka soo qaaday ay hubka u soo dhiibeen, maadaama ciidanka Somaliland ay maslaxa ka dhex arkeen dagaal dhex mara Samaroon iyo Ciise inay tahay faa'iidada Somaliland, inay labada beelood kala yordhoobaan, dabka kala qaadan waayaan, gebi ahaanna lagu kala xayda dhulkaasi, labada beeloodna xiisadoodu ay ku sii fido ee deegaano horle. Sidoo kale khiyaaray, Dagaal aad u khadhaadh oo isna dhimasho iyo dhaawac badan ka dhashay ayaa Fiqi Aadan ku dhex maray militariga Somaliland iyo dagaalyahano la magac bahay dib u xoreynta Awdal State. Waxaa la sheegay militariga in dabka la saaray, halkaana lagu weeraray ciidanka Somalilandna, halka uu ka soo gaadhay khasaare aad u baaxad weyn. Dagaalka ayaa hubka culus la isticmaalay militariga eendhaho ee Somaliland ee halkaasi ku sugnaa oo ku hubaystaa qoryaha inta badan loo yaqaana dhashiika iyo PKM-ka ayaa aad xoogagan ugu isticmaalay hubkaasi, inkastoo xoogagani qudhigoodu ay hubaysnaayeen kana go'nayd inay dagaalamaan iskana difaacaan duulaanka ay ugu magac dareen gardarrada ee militariga Somaliland uu ku joogo gobolkooda iyo dhulka beesha Samaroon. Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan soo laabtay Somalilandna dib ugu soo noqday, warbaahinta loo yaqaana CNN dhowaan waraysi siiyey, ayaa horey waxa uu sheegay in Somaliland waxyaabo waaweyn ay kusoo wajahan yihiin. Hadalka madaxweynaha waxaa laga dhadhansanayay in Somaliland, ama hadalkiisaba si u yidhi, inay Etoobiya kusoo dhoweyn doonto badaheeda. Badaha ogow lagu soo socdo waa badda Saylac oo dhulka Ciise. Waxaa la rabaa Ciise si jabhadiisa loo baabi'iyo in militariga Etoobiya la keeno, Ciisahana la dhaho waa jamhad la dagaalamaysa Somaliland iyo Etoobiya. Qorshe waxaa socda la rabo in beesha Ciise lagu baabi'iyo, beesha Ciise lagu shurqoolo. Xaqiiqda dhabtaa waa saas, in Ciise duurka loo diraa rabaa. Qof kastoo Ciisaha noqo ruux la xidho iyo ruux la dilo oo la dhaho Ciise totally waa jamhad, in buugga jamhadda la geliyo. Waxa ay Somaliland hadda colaadan iyo hubkan iyo iskugu sii daraysaan waa waqti kusin, inay ku sinto ciidanka Etoobiya, inay dhahdo jabhaddii baa halka joogta, ciidanka Etoobiya iska xoree dhulka idinkaan ugu wareejinay. Waa dhulka beesha Samaroon oo la rabo in lagu wareejiyo Etoobiya, dhulka beesha Ciise oo la rabo in lagu wareejiyo Etoobiya. Reer Sheekh Isxaaq go-aan waxay ku qaateen labadan beelood inay mar la go'doomiyo, mar ay wanted ka noqdaan deegaanadaasi. Howlo waaweyn ayaana khiyaaray ee maaragtay ee dhulkaasi ka socda. Ciidamada hadda Somaliland ee la dagaalamay jamhadda dib u xoreynta Awdal State ama dagaalka tooska ee dhexmaray, waxaa la dhihi karaa waa markii ugu horreysay ee jamhaddan doonaysa in ay Awdal xoreyso ay dagaal toosa la gashay ciidanka Somaliland. Waxaana la rajaynayaa inay dagaalyahano badan ay kusoo biiri doonaan. Sidoo kale xooga ayaa soo baxaya Jabuuti iyo Soomaaliya inay qorshe weyn qudhigooda wadaan oo gobolkaasi lagu galayo, jamhadahana inay halkaasi lagu biilo, dhaqaale lagu siiyo. Haddana ayay weeraradii ugu horreysay ay ku qaadeen ciidanka militariga Somaliland, ayna ku dhaawaceen saraakiil badan, askar badanna ay ku laayeen. Jamhadduna sida dagaal hadday bilowdo taageera ma weydo, guul bay keeni, dhaqaalay keeni, jabhaddu way firdhi inay dagaalantay caddayn oo inuu cadowga ayagaba aad u raadsanayo ayay bannaanka imanaysaa. Marka ikhyaaray, horta howlo waaweyn ayaa ka soo socda gobollada Awdal iyo Salal, iyadoo Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahimna laga sugayo qorshayaal waaweyn inuu ku dhawaaqo oo beesha Ciise lagu badbaadinayo iyo duulaanka gardarrada aan geedka loogu soo gabanin ee beesha Ciise lagu hayo, inay Ciise weyne si toosa ugu dhawaaqaan mowqifkooda gobolka Salal ama Gubad State of Somalia ayaa si weyn loo wada sugayaa, dadkuna isha ayay ku hayaan. Dagaaladana wixii kasoo kordhaa halkan ayaan kusoo gudbinaynaa iyo xaalku uu sida uu noqday. Khaara gibaha barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeyna. Barnaamijka share garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inoo geliyo.